Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali, Soomaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada Soomaaliyey, gacmo furan ku soo dhawaada. Maanta waxaan falaqaynaynaa siyaasadihii ka socday wiigii horeeto Etoobiya iyo Kenya waxay ka damacsan tahay dalka Soomaaliya. Soomaali, Soomaali baale. Salaama, salaamahaba soo dhawow, salaan sare, soo dhawaada kulligiinba Soomaali Maxamedey, meel kasta aad joogtaan, reer Dudaaye. Soomaali, Soomaali baale. Soomaali, Soomaali baale. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waroy Soomaali, Soomaali baale. Insha Allah, insha Allah, wixii akhbaara waa wada qaadanayna insha Allah. Heeskan yaro dhegaysta. Soomaali, Soomaali baa iskale, dalka Soomaaliya Soomaali baa iskale. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyney, gacmo furan kusoo dhawaada. Xumaantee, xumaantee, Soomaali, Soomaali baale. Soomaali, Soomaali, Soomaali baale. Ma maqashaan miya heeska Soomaali baa, Soomaali baa iskale? Heeskii baan idiin saaray, dhulkiina inaa idinka leedihiin baan idiin saaray. Soomaali inay leedahay, dal kale inaysan lahayn dhulka Soomaaliya. Ma maqashaan? Maali Soomaali baale. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Samsam Dayax, soo dhawow. Habar yar, soo dhawow. Ma maqashaan heeskan wadaniga? Ma maqashaan? Soomaali, Soomaali baale. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soomaaliyey, wax yar baan rabaa inaan idinku yaro darsado, idinku badin mahayo hadalka. Waxaan rabnaa siyaasadaheeni caadiga ahaa ee continuouska ahaa inaan idinla qaybsado. Baryahan waxaan umalaynayaa waan kala suurnay, waan kala daahnay baryahan. Marka baryahan siyaasadda halka ka jirta ayaan indhaindhaynahayay. Waxaa jira dalkeena ka jiraan iyo indhaindhaynahayay.
Waxa ka socdaan indhaindhaynahayay, siday wax u socdaan baa indhaindhaynahayay. Marka waxaan leeyahay horta gacmo furan kusoo dhawaada Soomaali Maxamedey, meel kasta aad joogtaan. 14kii boqolkaa idinku salaamay, calanka buluga iyo diinta iyo luuqadda naga dhexaysa iyo dalka naga dhexaysa iyo degaanka naga dhexeeya baan kulligeen idinku wada salaamay. Salaanta islaamkaana idinku salaamay. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado horta Soomaaliya ay anigu intaa idinka maqnaayo o dhan siyaasado badan, waxyaalo badan baan soo xuraamahayay. Waxaan idiin sheegayaa oo aan maanta idinla qaybsanahayaa, horta marka ugu horeysa halkan waxaan salaan tiiran uga dirahayaa maalinta waxa weeye maanta waa maalintii dumarka, 8-tii Maarso, maalintii hooyooyinka baan halkan salaan meel kasta ay joogaanba uga dirayaa, salaan sharaf leh. Hooyo waa hooyo, hooyo abaalkeeda lama gudi karo. Hooyo waa tii ilmaha tarbiyaysaa, hooyo waa tii guriga iyo ilmaha tarbiyad iyo diin fiican ku barbaarisaa. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii loo dabaaldegahayay, maalintii dumarka, maalintii womeniska, maalintii maxay teen hooyooyinka, hooyooyinka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hooyo, waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed meeshaasaan idinkaga soo tahniyeynahaya. Laakiin waxaan aada iyo aada uga xumahay, inkastoo aanan waxyaalo badan aan maqlay, maxay ahaydeen dalkeenii Soomaaliya, maxay tahay guddoomiyaha hooyooyinka Batuula Gaballe, iyadoo weligeed waddanka usoo shaqaynaysay, oo hooyo Soomaaliyeed ah, oo hooyo sharaf leh ah, oo hooyo asturan ah, oo hooyo wanaagsan ah, waxaa igu soo duulduushay kursigeeda in lagu haysto. Waxa weeye Soomaaliyey, hooyooyinka annagu dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, waxaan leenahay maxay ahayteen kala dambeyn baynu leenahay. Waxaan leenahay hooyada Soomaaliyeed hadday noqoto inay hogaamiso hooyooyinka Soomaaliyeed, waa in shuruudaha laga raba ay kasoo baxdaa. Kow, hooyo diinta ku xiran waa inay noqotaa, hooyo akhlaaqle waa inay noqotaa, hooyo gurigeeda iyo reerkeeda iyo ilmaheeda ka adag waa inay noqotaa, hooyo dhaqanla waa inay noqotaa, hooyo aan balwad lahayn waa inay noqotaa, hooyo asturan waa inay noqotaa, hooyo xishoota waa inay noqotaa, hooyo dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo u naxda inay noqoto weeye, inay xuquuqda dumarkana ugu hiiliso way garab istaagto. Waxa weeye waa hooyo markasta hooyooyinka ku wacdigelisa ilmaheeda iyo reerkeeda inay dhaqato, ilmaheedana ay tarbiyad fiican ku barbaariso, dhaqan fiican iyo diin fiicanna ku barbaariso. Annaga waxaan isla ognahay Batuulo Gaballe inay ahayd guddoomiyaha, inay ahayd hooyooyinka, in hooyooyinka weligeed ay u shaqaynayso, qof experience leh tahay, hooyo Soomaaliyeed tahay, hooyo akhlaaq leh tahay, hooyo maxay ahayteen hooyooyinka isku keenta tahay, hooyo shaqada taqaana tahay, hooyo maxay ahayteen dumarka u naxda tahay, hooyo wanaagsan inay tahay ayaan ogsoonahay Batuulo Gaballe. Waxaan arkooyaa baryahan islaan xishoodkii dharka dhigtay, diintii bannaanka uga tagtay, maxay ahaytee dhaqan xumo meel uga tagtay, ilmaheedii soo dayacday, ee ku jirta power inay hooyooyinkii Soomaaliyeed powerka kalarka uga dhigto. Ayaan waxaan arkayaa baryahan in ay khudbad aan loo dirsan u khudbaynayso, ay leedahay anigu first lady baa nahay, halay maqlo. Waxa weeye ayadu naag la qabo weeye, shaqana kuma lahan. Hooyo fiican hadday tahay oo dhaqan leedahay oo diin leedahay oo akhlaaq leedahay oo ilmaheeda ka adagta oo ilmaheeda tarbiyaysta oo balwad lahayn oo Ilaahay taqaano oo xishoota hadday tahay, waa u ogolaan lahaa. Anigu always waxaad iigu timaadaan wixii xaqaad iigu imaanaysaan, anigu iiguma imaanaysaan laalaab iyo eexasho, wixii Ilaahay ugu ogyahan ku hadlahaya. Waxa weeye marka hooyada hadlaysa ee miidiyaa usoo istaagtay ee iska dhigaysa inay guddoomiyaha haweenka tahay, waxa weeye positionkee usoo istaagtay horta maaha positionka ayada loo xilsaaray.
Waxa weeye guddoomiyaha haweenka waxa weeye Batuulo Gaballe. Batuulo Gaballe xaq bay ugu leedahay inay soo istaagto positionkeeda ay dumarka ay u hambalyayso. Waxa weeye islaanta meesha soo istaagtay ee hooyada ah ee ayeeyada isku diyaarinaysa ee dhahaysa first lady baan ahay, Batuulo Gaballaa kursiga ka qaadahayaa, naa kalaan soo wadaa. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, horta annagu dhaqan xumo uma baahnin. Hooyadii reerkeeda iyo ilmaheeda xanaanaysan weydaan hooyo Soomaaliyeed uma qudbayn karto. Hooyo dhaqanka iyo diinta ka tagtayna hooyo Soomaaliyeed uma qudbayn karto. Annagu dhaqan iyo diin baan leenahay iyo culture baynu leenahay. Waxa weeye hooyada sharafta leh, asturan, ee aan balwadda lahayn, ee akhlaaqda leh, ee diinta ku xiran, ee asturan, ee ilmaheeda ka adag, ee ilmaheeda tarbiyaysa, oo ilmaheeda gacanta ku haysata ayaa intay banaanka kula soo istaagtay bay oran kartaa maxay ahayd hooyooyinka Soomaaliyeed baan anigu u qudbadaynhayaa. Laakiin hooyo habaawsan oo ilmaheedii soo dayacda, oo balwad ku jirto, oo sixir ku jirto, oo fusuq ku jirto, oo dhaqan xumo ku jirto, waxa weeye total minta annagu hooyooyinkeena Soomaaliyeed uma baahna dhaqan xumo, tarbiyad xumana uma baahnin, anshax xumana uma baahnin. Waxa weeye waxaan leeyahay islaanta soo istaagtay meesha ee dumarka u qudbaynaysa, eedda waxaan ku leeyahay meeshaad ka qudbadaynaysa waxaa iskale Batuulo Gaballe, kursigaa waxaa iskale Batuulo Gaballe. Dumarka mas-uulka ma noqon kartid because adigii baa baadi ah, ilmahaagii baa baadi ah, dhaqan xumaad ku jirtaa, fusuq baad ku jirtaa, balwad baad ku jirtaa, sixir baad ku jirtaa, dhaqankii baad ka tagtay, diintii baad tuurtay. Marka anagu islaam baynu nahay. Marka waxaan ku leeyahay eedo, ilmahaaga u tag, ilmahaaga ninkaaga u baahan inaad furdaamisatid aad sixirka ku baabi'isay. Ninkaaga wareersan ee taadaqa iska tantaqahaya ee maxay tan Abiy Axmed gacanta iska qabsanaya sida ilmo yar kolkolaha gashanaya u baahan inaad furdaamisid, xayigiisa kusoo celisid. Eedda dumarka Soomaaliya mas-uul kama noqon kartid, dumarka Soomaaliyeedna ha ceebeenin. Waxaan ku leeyahay dumarkeena Soomaaliyeed dad sharaf le weey, hooyooyin wanaagsan baa nugu jir, hooyooyin dhaqan leh baa nugu jir, hooyooyin ilmahooda keerkaree nugu jir, hooyooyin diinta ku xiran baa jirta, hooyooyin xishootaa nugu jirto, hooyo waxaa jirta ninkeeda ka dambaysa, hooyo dhaqanka diinteena ka dambaysaa jirta, hooyo dastuur iyo tarbiyad ilmaheeda bartaa jirta, hooyo ilmaheeda korsataa jirta. Waxaa weeye annagu dhaqan xumo iyo fusuq iyo balwad iyo diinka bax iyo maxay hayteen uma baahni, iyo fusuq ahay fusuq uma baahnin. Kursigaa waxaa iskale Batuulo Gaballe. Batuulo Gaballana waxa weeye annagaa u caleema saaranay dumarkeena Soomaaliyeed, ayadaana hoggaanka noo wadaysa ilaan annaga isdhahno Batuulo Gaballe way daashay, waxay ku jirtaa senior bay ku jirtaa, howlgabay gashay. Markaa dumarkeena Soomaaliyeed annagaa dad keensanayna, annagaana dad markaas usoo xulanayna, hooyo sharaf leh oo asturan, ilmaheedana dhaqan iyo diin ku haysato, ninkeedana ka dambaysa, gurigeedana sharaf iyo akhlaaq iyo adaab kula joogta, ee dumarka Soomaaliyeedna u naxda, ilmaha yaryaroo Soomaaliyeedna u naxda, sadaqadana baxsata, Ilaahayna ka baqda, tuugnimo aana ku jirin, xooggeedu xalaale cunayso ayaan keensanaynaa. Marka waxaan leeyahay islaanta ku haysa marwadii koowaad baan ahay. Eedda marwoy xaal qaado, waa lagu qabaayo, ilmahaaga hayso, eedda ilmahaaga hayso, ilmahaaga hayso, gurigaaga aad, ilmahaagii baa dayacan, ilmahaagii baa dayacan, marwoy xaal qaado. Anigaa ka hadlahaya meeshaan, anoo ahayna Cabdullaahi Farmaajo, anoo boqortooyadii dalka Soomaaliya ahayd, maadaama walaalkay uu noqday nin wareersan, anaa shacabkayga Soomaaliyeed u hadlahaya, anaa shacabkayga Soomaaliyeed dhibaatada haysa ka hadlahaya, anaa shacabkayga Soomaaliyeed u naxahaya, anaa hooyooyinka Soomaaliya ilmaha yaryar u diirnaxahaya, anaa askarta Soomaaliyeed u diirnaxahaya, dadka dhibaateysan ee qaraxyada ku baaba'ay anaa u diirnaxahaya. Anigaa ah maxay ahayteen boqortooyo, anaa ah ina Farmaajoah, ina Cabdullaahi Farmaajoah, anaana qamiil la igu keenin, anaana maxay ahayteen maxay ahayteen maxay ahayteen maxay ahayteen naag la qabahay, anaa ah naag maxay ahayteen madaxtooye ah Idil Cabdullaahi Farmaajo, anaana dadka shacabkaygana u qudbaynahay. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, meel kasta aad iga maqlaysaan, waxaan leeyahay tii xanuunsanna Ilahay xanuunka ka qaado, tii caafimaad qabtana Ilahay cimri dhaaf, cimri dheer ha siiyo, tii dhibaateysana dhibaatada Allaha ka qaado. Waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed waa inaa isku duubnataan, dhibaatada iyo gaajada waa inaa isaga duubnataan.
Waa inaad gacmihiina wax ku wada qabsataan, waa inaad walaalowdaan, waa in wax kasta aad ka wada tashataan, waa inaad wax kasta oo dhibaato ah gacmaha isku qabsataan. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii dumarka, waa maalintii 8-dii Maarso, waa maalintii hooyooyinka. Waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo. Sanadkan sanadkiisa kalena Allah idinku gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer. Hooyooyin oo dhan all the world meel kasta ay joogaan ayaan ugu tahniyenaya halkan. Taa waa tii hooyooyinka. Waxa weeye waa tii March 8. Waxaan shacabkayga Soomaaliyeed halkaan idinla qaybsanhayaa. Anigu weligay waxaad igu taqaaneen inaan si daacada oo Ilaahay ka cabsi ah, Ilaahay igu ogyahay, inaan wax kasta idinla qaybsado. Nin jeclaysi ma igu imaanaysaa. Waxa weeye aniga idil ah horta halkaan waxaa uga tacsiyanaya gabadh ninkeedii dilay, jannadii Fardowsa Allaha geeyo, gacanka xaqdaran baa dishay gabadhii yareedoo la kufsaday. Waxaan leeyahay Ilaahay waa saqiir dhimatay, gacanka xaqdaran baa dishay. In allaale intii gabdho la kufsaday oo la dilay oo dumar ah, Ilaahay jannadii Fardows ha geeyo. Gabadhii la diloo ninkeedii googooyay Sandiego ku dilay, iyadana jannadii Fardows Allaha geeyo. Waxaa dilay gacanka xaqdaran. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan halkaa uga waaninahayaa: iska ilaaliya nimanka balwadda leh, iska ilaaliya nimanka wareersan, iska ilaaliya nimanka maxay ahayteen dhibaatada kusoo galay, iska ilaaliya nimanka yaanili khaldin always, iska ilaaliya nimanka xunxun, iska ilaaliya. Waad aragtaan maanta dhibaatadii haysato gabdhihii Soomaaliyeed, waad aragtaan ilmihii yaryaraa dhibaatadii wadanka ku haysato, meel kasta kufsi inuu ka jiro, gabdhihii yaryaraa la dilahayo waad aragteen. Waxaan idin leeyahay iska ilaaliya nimankan balwadda ku jiro, nimankan wareersan, nimankan maxay suuqa ku jiro, nimankan criminalka ah, iska ilaaliya. Waxaan leeyahay is ilaaliya, Ilaahayna ha idin ilaaliyo. Gabadhaasna waxa weye way qorneed, waqtigeedii yaa taagnaa. Qofka waqtigiisu markuu taagan yahayna ma laga dhaafinahayo, ma laga joojinahayo, waqtigiisii ayaa godkiisii la geynayaa, waqtigiisii ma dhaafayo. Jannadii Fardoos Allaha geeyo, kutubkeedana Allaha gacanta midigta ka saaro. Taa waa gabadhii Soomaaliyeed oo San Diego lagu dilo oonu tacsiyeynahay ayadii familkeedii reerkii ka dhimatayba. Ilaahay samir iimaan Allah idinka siiyaan leeyahay. Taasi waa mid. Waxaa kaloo idiin sheegahayaa Soomaaliyay, Soomaalidu waxay tiraahdaa labadii xaq u heshiisaa xaqdarray u culloobaan, labadii khaa'inimo u heshiisaana xaqay u colloobaan. Waxaan idiin sheegahayaa Soomaaliyay, horta waxaa leeyahay qaraxii dhacay, dadkii dhintay Ilaahay naxariistiisana Allaha ka waraabiyo, dadkii dhaawacna Allaha ka kiciyo baan leeyahay, Allaha ka kiciyo. Intii dhimatayna Allaha jannadii Farduusi geeyo, intii dhaawacana Ilaahay ha u sacaba goglo, Ilaahay ha ka kiciyo, Ilaahay caafimaadna ha siiyo, Ilaahayna usha dhexda ha noogu qabto, Ilaahayna dalka ha noo badbaadiyo. Ilaahay shacabkaas Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku baaba'aysana Ilaahay dadka baabi'inahaya ha naga qabto. Ilaahay dadka usoo shaqo tegay in shacab Soomaaliyeed walaalahooda inay baabi'iyaan Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay shacabkaas Soomaaliyeed ha badbaadiyo. Ilaahay kuwii dantooda gartana Allaha ka dhigo, kuwii walaalahood Soomaali daayana Allaha ka dhigo. Ilaan annagii baa isdilayno, isqarxinayna, isbaabi'inayna, qof kaloo na dilahaya male. Taasi waa tii Xamar. Waxaan leeyahay Soomaaliya, maxay ahayteen, waxaan idiin sheegahayaa anigu muddo 2 sanaan idinla hadlahay, muddo 2 sano ayaan idinla hadlahay, wixii jirana waa idin sheegahay, waana i aflagaadaynaysiin, waana igu caayaysiin. Waxa weeye wixii aan sheegayo oo dhanna maantaa kontihiina ku haysataan, maanta ayaad faraqa ku haysataan Soomaaliyeed, maanta ayaana maanta caad idinka maxay hayteen idinka dahsoonay. Waxa weeye ninka dharka laydinkugu soo geliyey, ninka jaakatan idiigu soo geliyey, waxaa la yidhi dawacadu meeshay cunto ugu barasay macluul ugu baktidaa. Horta khayaamada waxaa shacabka Soomaali khayaamay dadkii beenta u sheegay shacabka Soomaaliyeed oo noo buunbuumiyey oo beenta noo sheego, noo soo dilindileeyey.
Annaga waa naloo soo dildileeyey, dalkeenna waa la haystaa, caalamkaa haysta, UN-ka haysta, Qaramada Midoobaa haysata, adduun weynaha idin haysta. Waa nilii heshiiyey dalka Soomaaliya in la kala gooyo, dalka Soomaaliya in la kala qaybsado, dalka Soomaaliya dowladaha dariskeena in loo kala qaybiyo. Wixii allaale wixii annaga aan lahayn, maxay ahayteen, waxyaalihii aan gaaska lahayn iyo macdanteennii iyo wax allaala badaheennii in la kala qaybsado, in la keensado nin hayin ah oo lasoo darsay oo wax kasta saxiixahaya. Ninkiina waa la keensaday, barkee sanad baa lagu haystay Nairobi. Ninka magacay la wadaaga, ninka dharkan liigu soo geliya, sanad buu Nairobi fadhiyay intuusan idinlii soo dilindileynin, intiisan oo kursiga lagu wareejin, intiisan beentan liishiiyey. Waxa waaye sanadkaas adduun weynaha caalamkana haysta waa lasoo darsahay ninkan waxyaalihii la rabay in laga fushan karo dalka Soomaaliya, waxyaalihii laga rabay inuu qalinka ugu duugahayo, inuu yahay hayin, inuu yahay master yes inuu yahay, waa lasoo darsay, waana liisoo dilindiliyey. Waxa weeye rag baa annaga durbaanka noogu dumay. Ilmaadeer waa intii istaqaana. Aniga waxa weeye waa wada dhalanay, laakiin waa wada dhalanay isoo raac mayse ma jirto. Aniga asaga kala mowqif baa nahay, aniga asaga kale fikrad baanu nahay. Aniga asaga ma aha wixii xun inaan isku raacno, wixii khalaada inaan walaalkay ku raaca maaha. Waa inaan diidaan dhahaa no, waad ku khaldantahay, ka leexo dariiqaan. Hadduu u diidana asagay u taallaa. Waxa weeye marka aniga idil ah waan idiin soo sheegay ninka idinlii keenay dalkiina in la qaybsanahayo, dalkiina inuu wareejinahayo asagoo wata baasaboor Maraykana. Baasaboorka Maraykanka iyo danaha Soomaaliya iyo Maraykan hadday noqotana, danaha Maraykanuu raacaya, danaha Soomaaliya shaqo kuma lahan. Asaga iyo seedigii ninku candhada ku keenay Khayra Duuflaya, asaga danahooda waxa weeye danaha dalalka ay baasaboorka ka wataan. Waxa weeye marka Soomaaliyay dhagahaad fargashateen, dhibaatana waxaad ku keenteen been, been inaad shacabkiinii marin habaabisaan, siyaasiyiintiinii shacabkii Soomaaliyeed inay marin habaabiyaan. Been iyo musuq maasuqnimo iyo isdabamarin ayaad caan ku tihiin. Shacabkaaga iyo walaalkaaga Soomaaliyeed inaad been ku lugoosaan dhaqanka dhiganay. Waxay noo noqotay appetite, waxay noo noqotay dhaqan, waxay noo noqotay jinsiyadeennii bay gashay. Inaan walaalkay khayaamo, inaan been u sheego, inaan khaa'in usoo dilindileeyo, inaan khaa'in u keeno, inaan been shacabkayga Soomaaliya u sheego. Ibtiladana haysatay waxaa weeye weli ilaa iyo hadda ma aanan istaagin inaan runta usoo istaagno. Waxa weeye Maxamed Farmaajo iyo seedigiis madaxweyne ma aha, waa dowlad goboleed. Magaciisina waa idinku yiri madaxweynaha Uganda Museveni wuu idinku yiri. Meel ay ka taliyaan ma leh. Dalkeennii waxaa ka dhacay qeybiyo xukun, waana la kala jarjaray sidii dad isku luqad ahayn, isku af ahayn, isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn. Laakome Etoobiya oo kalaa naloo kala jarjaray. Waxaan is ognahay Soomaali inaan nahay hal nationality, Soomaali waxaan nahay inaan nahay hal dhaqan, Soomaali waxaan nahay hal luuqadood, Soomaali waxaan nahay hal diin inaan leenahay. Laakiin ma lihin dowlad, state ma lihin. Dhegeyso, waxaa weeye marka Soomaaliya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waana la kala qayqaybiyey, waana lagu dayay in nala kala qayqaybiyo gobol gobola. Waa yeelna calamaa nala sursuray. Nin walba waxaa la yidhi madaxweynaa tahay, waxaa la yidhi Hiiraan, waxaa la yidhi madaxweynaa lahay, waxaa la yidhi Galmudug madaxweynaa tahay, waxaa la yidhi Puntland madaxweynaa tahay, waxaa la yidhi maxaa la yihahdaa meesha la Jubbaland madaxweynaa tahay, waxaa la yidhi Koonfur Galbeed madaxweynaa tahay, waxaa la yidhi Muqdisho madaxweynaa tahay. Waxa weeye gobolladeenii iyo caasimadeennii intaasoo madaxweynaa saaranay, intaasoo calanaa saaranay, because waxa weeye waana lagu dayay inaan nahay dadka qabiilka ka weyn.
Dad qabiilka ka weyn laakiin aan ahayn dad maxay ahayd Waddani ahayn. Qabiilkaa nooga weynaaday waddaninimadii, waana la kala qaybiyey, waa ogolaanay. Nin kasta meeshaasuu soo istaagay, wuxuu yiri madaxweyneha kahay gobolkii Soomaaliya. Ay dhegeysta, waxa weeye ninkan baan idiin soo dilindileeyey. Ninkan madaxweyne ma idiin ahan, waxa weeye governor, waa governor. Waxaana lagu celiyey 1960gii baana lagu celiyey. Waqtigii gumaysigana haystay ayaa dibna loogu celiyey. Xor aan nahay ma jirto. AMISOM baana loo keenay, gabdhaheennii baa la kufsanahayaa, xalanaa guryo laga dhistay, ilmaheennii baa keliyaha laga baxsanahayaa, daraagii baana loo keenahayaa, keliyaheennii baa la kaxaysanhayaa, gabdhaheennii baa la kufsanahayaa, maxay annagii baa laysku keendirhayaa. Waxaana la keenay, waxaana loo keenay maxay ahayd diin baana loogu kala qaybiyey, waxaana loo keenay alaabaha qarxa, isdilaa la yiri, qabiil baa laysku keen hub saaray, qabiil baa miidiyaha isugu soo furanay. Waxaan ku jirnaa reer hebel iyo reer hebel. Intaa reer hebel iyo reer hebel ku jirtina waa lagaa faa'iidaysanaya. Cadowgaagana waxaa weeye dowladaha dariskaaga. Cadowgaaga labaadna waxaa weeye oo idiin soo hogaamiyeyna dowladaha ajnabiga ah ee dalkiinii burburkiinii dowladiinii burburiyey, ee jabhadda iskukiin burburiyey, ee maanta meeshay rabeen idin gaarsiiyey ayaa maanta cadowga dalka Soomaaliya ah. Marka waxaan idiin sheegayaa Maxamed Farmaajo waxa weeye qalinka waan idiinku soo dhiibay, wixii la yidhaahda samay buu samaynhayaa. Markii baasaboor Maraykan buu wataa, waxaa u taliya ninka la leeyahay Trump dalka inuu hoosgeeyo Etoobiya iyo Kenya oo aan is ognahay inay Christian yihiin, inaysan Muslin ahayn, dee Christian yihiin, darisna aan nahay, inay dalkeenna boobaan oo nala hoosgeeyo abi. Soomaaliya anigu 2 sanaa idiin digahaya, wixii aan sheegahayana maanta faraqaad ku haysataa, dhibaatay ugu filanay faraqaad ku haystaa. Hahay, haddaan jalla Soomaali nahay in dhibaato nagu filanay maanta faraqaan ku haysanaa. Marka waxa weeye aniga always waxaan idiin sheegaa waxyaalaha jira, ima dhegaysataan, tan baad gelisaan, tan baad ka saartaan. Waxa weeye qofka walaalkaa ah oo runta kuu sheegahaya waa inaa maqashaa, laakiin qofka ku lugoynahaya ee beenta kuu sheegahaya waa dhegaysanaysaan. Ciladaasna wayna haysataa, ciladaa intayna haysatana Soomaali iskuma imaanayso. Abu lugooyo, Abu beenaale, Abu huuhaale, Abu khayaali, Abu been durbaanka inuu kugu tumo baad ku dhegaysanaysaa. Qofka walaalkaa oo kaa naxay runta kuu sheegayna adduunka aad ugu necebtay dhegaysan maysid, waxaad ugu taraysaa inaa aflagaadaysaan. Waxaa weeye marka iska daaya aflagaadada. Qofka walaalkaa ah haddaad dhaliilsan tahay siyaasadiisa, ya waxa weeye la dood, u sheeg haddaad dhaliilsan tahay la dood, laakiin intaad halkaa soo fadhiistaan dadka inaa caydaan oo aflagaadaysaan, waalidkiina dhaqan xumaad u siyaadinaysaan, asalkiina meeshaa ka timaadeena tarbiyad inaad ka imaan baa u siyaadinaysaan, iskoris faroojo inaad tahayna waad u siyaadinaysaan, tusinaysaan dadka. Waxa weeye qofka siyaasadiisa haddaad ka soo horjeedid waad kula doodi kartaa, waad diidi kartaa, waad ka hor imaan kartaa, laakiin xaq uguma lihid inaad caaydo, xaq uguma lihid inaad aflagaadayso. Xaq waxaad ugu leedahay waad diidi kartaa, xor baad tahay, waad ka hor imaan kartaa, xor baad tahay, waad kala doodi kartaa, xor baad tahay, waad maxay hayteen raaci kartaa, xor baad tahay. Waxa weye qofka fikradiisa iyo caqligiisa iyo ha ku diidin, dhagayso, hadduu ku anfacana qaado, hadduusan ku anficina ka tag magarta. Laakiin waxaa naga dadweyn qabyaaladii, waxaa naga dadweyn maxay ahayteen in adeerkaybaa madaxweyneah, waxaa naga dadweyn in adeerkaybaa prime minister ah, waxaa naga badweyn adeerkaybaa wasiir ah. Marka waa ku caayahayaa waay. Marka waxa weeye marka Soomaaliyey, anigu runtaan idin sheegahaya, mar kastana waa idinla hadlaa, aniguna idinkama daalo, idinkuna wax ma maqashaan. Reer hurdaayow, aniguna idinkama daalo, idinkuna wax ma maqashaan. Waxa weeye dalkiinnii hooyo Raas Caseer iyo Raas Kambooni waa la kala qaybsaday. Si fiican i dhegayso, waa la kala qaybsaday. Ninkaa durbaanka u tumayseenna aniga magaca ila wadaagana waxa weeye maxay ahayteen Dalkii waa wareeji, dalkii wuu saxiixay. Ama gaas ha noqoto, ama macdan ha noqoto, ama bad ha noqoto, ama dal ha noqoto, dalkiinii hooyo waa wareejiyey. Ama diida ama ha diidina, ama yaaflagaadeey ama yaaflagaade, Khayre iyo Maxamed Farmaajo waa same, isku mid wey. Waa laba jaajuusin, waa laba khaayin wadan, waa laba tuugo, waa laba candho wadaag, waa laba munaafaq iyo musuq maasuq isku soo fariisiya kursiga wey. May karta? Waxaa weeye waa nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdin dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya kusoo biiray weeye. Waa nabar iyo naxdin. Waxaan idin leeyahay, hadday noqoto Soomaali Koonfureed iyo hadday noqoto Soomaali Waqooyi iyo hadday noqoto Soomaali NFD iyo hadday noqoto Soomaali Galbeed, waxaan idin leeyahay Soomaali meel kas iyo hadday noqoto Soomaali Jabuuti, waxaan idin leeyahay cadowgiinu waa mid, cadowgiinu waa mid, cadowgiinu waa mid, meel uga soo wada jeesta. Cadowgiinu waa mid, meel uga soo jeesta. Dalkeenna waxaa laysku haystaa khayraadka Ilaahay ku siiyey oo aad ka faa'iidaysan weyday, oo caruurtaadi iyo dumarkaagi iyo dhallinyaradaadii soo kacaysa aad ku xasuuqaysay ayaa la rabaa in lagaa boobo, ayaa lagaa rabaa. Markee ninka ku dilahayo waa Soomaali, ninka ku qarxinahayo qaraxa lagugu soo dhibay waa Soomaali, ninka hooyadiis iyo caruurta iyo wiilasha yaryar iyo dadka laynahayo dhulkiisa gubahayo waa Soomaali. Waa nin laguu soo adeegsaday. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, meel kasta aad joogtaan waa inaad uga kacdaan dhulkiinii, inaad soo ceshataan. Waxa la yidhaahda madaxweyne ma jirto, waxa la yidhahda prime minister ma jirto, waxa la yidhahda dowlad ma jirto, wax meel ay ka shaqaysana ma jirto. Waan idin sheegahayaan, waan idiin sheegayaa haddaad wax maqlaysaan, dhulkiinii waa la haystaa, waana lala wareegay. Dhulkiinii waa la haystaa, waa lala wareegay. Waxaa la ysku dagaalahayaa gaaskiinii iyo macdintiinii iyo badiinii iyo khayraadkiinii, khayraadkiinii iyo gaaskiinii iyo macdantiinii. Marna Khayre intu Kenya ha tago waxa ka soo siiyo, marna Maxamed Farmaajo abifarta ha ugu yeero sidii ilmo camal kolkolaha intuu gashto Kenya ha ka degsado. Dalkiini waa la wareejiyey, dalkiinii waa la wareejiyey. Runtaa idiin sheegaya, dalkiinii gacanta waa ka baxay. Ama i rumaysta ama i diida, ama i caayo ama hay caayina, ama i aflagaadeeya, dalkiinii gacanta waa ka baxay. Waxa la yidhaahdo siyaasad iyo waa naga dhaxaysa iyo walaaltinimadii baan xoojinaynaa iyo maxay ahaydeen ammaankii baan xoojinaynaa Etoobiya iyo Kenya iyo waxa weeye nimankan mediaha ka hadlaya waa niman lacag lasoo siiyey, waa niman raba inay idin maran habaabiyaan, waa niman raba inay idin marin habaabiyaan oo been idin sheegaan. Waxa weeye indhaha kala qaada. Haddaad tihiin dad wax bartay, haddaad tihiin dad wax maqlahaya, haddaad tihiin dad wadani, haddaad tihiin dad dalkiina iyo dhulkiina iyo ciiddiina u naxahaya, waxaan idin leeyahay qabyaalada tuura, dalkiina usoo istaaga, dalkiinii usoo istaaga. Saad ku soo ceshan lahaydeen, saad cadaawaha uga gacantiina ugala bixi lahaydeen, saad dalkiini u hanan lahaydeen Raas Caseer iyo Raas Kambooni. Waa idiin sheegahayaa, dalkiinii gacanta waa ka baxay. Taas waa mid. Ta labaad, aniga waxaan idiin sheegay Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ninka magacay la wadaaga, horaa idinkugu sheegay. Waxaan idin dhahay ninkaan normal maaha, ninkaan nin sixir iyo balaayo lagu soo baabi'iyey weeye, nin khataaran weeye, naftaa isaga jirta, dharka waa loo geliyaa, kiniiniyada boorsada waa laga daba wadaa. Waxa weeye nin fiyow idinma hogaaminahayo, nin fiyowna idinma joogo, nin fiyowna niliima keenin. Waxaan idin leeyahay haddaad ka sugaysaan inuu idinsoo hor fadhiisto, haddaad ka sugaysaan inuu shacabkiisa qanciyo, haddaad ka sugaysaan dhiigga qubanahaya tacsi inuu u diro, haddaad ka sugaysaan inuu idiin naxariisto, haddaad ka sugaysaan inuu Waddani Soomaaliyeed yahay, waxba ma oga, naftaa isaga jirta. Weligiinaa sugaysaan, weligiinaa sugaysaan, farihiisuu kala hadahayaa. Waan idiin sheegaani, u fiirsada actionkiisa, fiirsada Dhaqdhaqaaqiisa fiirsada, siduu u dhaqmaya fiirsada, siduu abba u kaxaysta fiirsada, markuu ka degahaya Kenya fiirsada, Uhuru iyo markii ay aabbii isku dheganaayeen uu gadaal taagnaa fiirsada, siduu u dhaqmahaya fiirsada, actionkiisa fiirsada, dhaqdhaqaaqiisa fiirsada. Ilaahay indha iyo caqluu idin siiyey, Ilaahay indha iyo caqliyuu idin siiyey. Ninkan waa nin meel lagu xirtay, reer baana soo shaqo tegay, reer baana meesha ku haysta, reer baana ku dhegan, reer baana maxay ahayteen meesha ku haysta. Adduun caawa wax uu kala og yahay ma jirto. Haddaan idin sheegaya, haddaad ka sugaysaan inuu waddankii hagaajiyo, haddaad ka sugaysaan inuu Waddani yahay, haddaad ka sugaysaan shacabka baabaayo dhiiga qubana inuu naxo, haddaad ka sugaysaan inuu maxay ahaytee maamul fiican idinla yimaado, haddaad ka sugaysaan inuu Soomaali Raas Caseeri Raas Kambooni hogaamiyo, no baan idin leeyahay. Waan idin sheegaya, markay runta wax ka fiican male. Anu runtaan idin sheegahaya, marka inaan wax idiin qariya maaha. Horena runta waa idinkugu sheegay, waad i maqli weydeen, waad i maqli weydeen, waad isdhaga tirteen. Markii Jawaari laga qaadayo kursiga ee loo soo diray, ee la yiri Jawaari kalarka ku dheg, ee la yiri Jawaari ka tuur guddoomiye baarlamaankii, ee baarlamaankii lagu dhex dhacay, ee baarlamaankii Khayre Duufle u hantistay, ee baarlamaankii la aamusiyey, ay keensadeen mid jeebka ugu jira, ee baarlamaankii uu noqday igu shubo. Ilan Waddani hadday yihiin awalba been bay noo sheegahayeen. Waddani ma ahayn baarlamaanka, Waddani ma ahayn, qabiilay u fadhiyaan ma jiree, calooshooda u shaqaystayaal weeye, waa calooshooda u shaqaystayaal weeye. Haddaad sugaysaan baarlamaan inuu idiin jiro, haddaad sugaysaan maxkamad inuu idiin jiro, haddaad sugaysaan dad wadaniyiina oo idiin kiciya shacabka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, weligiinaa sugaysaan, weligiinaa sugaysaan. Riwaayadda waxaad ku soo jirteen sin sacarta laga soo noqday, sin sacarta heshiisiinta walaalaha Soomaaliya loogu sameeyey oo 4.5 loogu qaybiyey ayay Soomaali u dhammaatay oo lala wareegay. Intaasna hogaamiyaashii dalka haystay ayaa shacabkeenna Soomaaliyeed beenta noo sheegahaya. Madaxweynea jira, prime minister baa jira, baarlamaan baa jira, guddoomiye baarlamaan baa jira, maxkamad baa jira. Been bay ahayd, been bay ahayd. Dalkana dadkana haysta ayaa lacagtaada bixiya, lacagta lagu siiyana waa dayn dalka Soomaaliya lagu leeyahay, waa dayn dalka Soomaaliya lagu leeyahay. Maahan waxaad adiga leedahay, maahan adiga waxay free kuu siinahay fii sabiilillah. Waa dayn adiga lagu jaaj garaynayo, waa dayn caalamka kuu soo shaqo tegay, dowladaha galbeedka iyo Maraykanka ahay. Maalintaad gaaskaaga lasoo bixiya ayaa lagaa goosanahayaa in allaale intii lagu siinayo deyntaada. Marka waxaa weeye, shacabkayga Soomaaliyeedow, anigu saan idinkula hadla nin Soomaaliya idinkulama hadlin, qof Soomaaliya oo nafta ku jirtana idinkulama hadlin. Nin kastaba daacad intuu iska dhigo jeebka loo buuxiyo, marka dambe maalin dambena isku kiin soo bedelhaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, anigu maxaad igu taqaanin? Run baad igu taqaanin. Waxa weeye hebel halkaasu wax ka soo firi, waxa hebel halkaasu ka keen. Wuxuu rabaa shacabkii Soomaaliya inuu marar habaabiyo, jeebkana waa kusoo shubtay lacagtiisi. Waddani maaha. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, anigu markasta runtaan idiin sheegaa, waxaa jirana waa idiin sheegaa, runta idin sheegaya. Markee waxaad u malaysaan aniga inaan usoo gala dadka inaan caayo. Anu dad ma caayo, markee dhaqan maaha, diin maaha, sharaf xumo weeye qof inaa iska cayd. Laakiin waxaa jira waxaa weeye, Soomaalidu runta ma jecla, runtu ma jecla, runtu ma jecla. May garatay? Waxaa weeye, maxay ahayteen, anigu mar kastaba waxaan idinkugu sheekay runtaan idin sheega. Markii anigu jagana ma rabo, madaxweynena ma rabo, wasiirna ma rabo, lacag xaaraanana ma rabo laga soo qaado shacabkaa Soomaaliya, hooyada baahan iyo askariga baahan iyo ilmaha baahan iyo dadka dhaawaca iyo curyaamiinta xoola laga soo qaadayna ma rabo. Si fiican ii dhigay Soomaaliya. Waxa weeye anigu codkayga, waktigayga waxaan idinkugu dhuminahayaa free volunteer ayaan codkayga iyo caqligayga iyo maskaxdayda iyo niyadayda iyo ra'yigayga iyo aragtidayda idiin siinaya, waqtiga aan idinkula qaadanayo inaan runta idiin sheego. Taas horta ku seexda.
Nay garata, doqon waxaa ah doqonnimada micnaheeda maba yaqaanaanba Soomaali. Dhibaatadan haysatay waxa weeye, Soomaali doqon micnihiisa maba yaqaanaanba, way iska soo qorhayaan. Doqonka waxaa ah ninka dalkiisa farta loogu yeerahayo, ninka abi dhabtiisa ku fadhiya, ninka abi kilkilaha gashanahaya, ninka Kenya laga dejinahayo, ninka dalkiisa saxiixaya Uhuru dul taagan yahay, asagoo ciidamadeenii maxay tahay Baar Dheere daldashay, asagoo shacabkeenii reer Baar Dheere xasuuqahaya, asagoo maxay ahayteen gabdhaheenii reer Baar Dheere Kenyaatiga kufsanahayaan, asagoo baddeenii raba inuu naga boobo, asagoo raba dalkeenii inuu xoog nooga qaato, asagoo baawar noogu faanahaya, asagoo noo hanjabahaya, ninka intay jeebka abi soo kaxaystay ee farta ugu yeeray ee abi ka soo dejiya Kenya ee Uhuru u saxiixaya ee u qoslahaya Uhuru, kaasaa doqona, kaasaa u baahan qur-aan inaad saarataan, kaasaa u baahan inaad furdaamisaan, kaasaa u baahan dhakhtar inaad geysaan. Khalad baad ka fahamsantahay dhibka idin haysta Soomaaliyay. Doqonnimadu micnaheeda ma taqaano. Waa waxaad ula soo istaagtaan qof dhintay inaad tirahdaan viva, qof dhintay inaad tirahdaan viva, ha noolaado. Markii qof dhintay kaa hoosey ma soo noolaan karo oo reedi wuu tegey, wuu tegey, wuu tegey. Marka heerkaasaad taagan tihiin aqoon xumo, heerkaasaad u taagan tihiin dhaqan xumo, heerkaasaad u taagan tihiin akhlaaq xumo, heerkaasaad u taagan tihiin waxgarad xumo, heerkaasaad u taagan tihiin wadani xumo, heerkaasaad u taagan tihiin khaa'inimo, heerkaasaad u taagan tihiin tuugnimo, heerkaasaad u taagan tihiin shacabkaagii Soomaaliya inaad marin habaabisid, dalkaagiina inaad gumaysi u shaqaysid. Waxaa weeye marka adeer, waxaa weeye qofka waqtigiisa kuu dhuminahayo waxaa loogu taraa thank you, thank you, waad mahadsan tahay, ee fikraddii caqliga kaa maqan kugu kordhiya adiga. Jalla Soomaali. Waxaa weeye qofkaana garanin waxaa soo socdaa, waxa joogana ma garto. Qofkaanan aqoonin wuxuu yahay wadaninimada, ya birina ma garanayo, waxba ma oga, waa xoolo Ilaahay iska soo daystay. Qofkaanan aqoonin cadowgiisa iyo gacalkiisa waa waxba yahow. Qofka beenaalaha ee Ilaahay ka fogaada ee khiyaamada ku jirana waa waxa akhiriya adduunyaba cadaabtii u taalla, ee khaa'in waddanka ah ee kelimad xalaala aqoonin. Soomaali ay waxaan kaloo idiin sheegaya arrin kaleeto ayaan soo maqlay. Soomaaliyay markii electionka la dooranahayeen, election ma jirine, markay gaalada noo soo dilindileynayeen ninkan, Soomaaliyay waxaa dhacday wiilal Soomaaliyeed oo Maraykan jooga oo soo tahriibay oo Maxiga ka soo galay. Dhegaysta, waxaan idiin sheegayaa khaayin waddan inuu yahay Maxamed Farmaajo iyo intii kula heshiisay wiilashaas Soomaaliyeed ee soo tahriibay ilaa Mexico ka soo tahriibay, ee lacagta ka doortay, ee hooyooyinka masaakiimiinta noloshoodii soo biimeeyey, ee hooyada maskiinta istir wiilkaaga tahriib u dirbirita gaajada aad ka baxdide, raggii soo celiyey, inay waxaan idiin sheegahayaa inay khaa'in waddan yihiin aa idiin sheegahayaa. Waxaan idiin sheegahayaa midka ila dhashay Maxamed Farmaajo la leeyahay khaayin waddan inuu yahay, beenaalo weynaada inuu yahay. Markii nalii soo dilindilaynahayay wiilal Soomaaliyeed oo cadadkoodu ay tahay 450 oo ku xirnaa Maraykanka oo ka soo galay Mexico oo ku tahriibay, tahriib ku galay, oo qaarkood bahalla cuneen, oo qaarkood bad cuneen, oo qaarkood dariiqa ku dhinteen, oo qaarkood soo baaba'een, oo qaarkood raq iyo ruux dadkoodii la-yihiin, ayaa lagu qabtay Maraykan, waa la xiray. Waxay wiilashii soo waceen nimankii kaaba qabiiladaha ah, midka xaadka ah iyo odaygii dhimanahayay ayaantii dhoweyd ee Saleebaanka ah ee ahaa maxay ahayd kaaba qabiilka Hawiye ee ayaantii dhimanahayay Axmed Diiriye bay soo waceen. Intaysa soo wicin ayay waxay soo waceen Xasan Sheikh, waxay soo waceen maxay tahay Sheekh Shariif, waxay soo waceen Maxamed Farmaajo. Waxay dhaheen intaasoo wiilalaa nahay, Maraykankaan ku xiranahay. Waxaan rabnaa, walaalayaalow, Soomaali baa tihiin. Annagu waa soo tahriibnay, waa soo dhibaatoonnay, waa soo rafaadnay. Qaarkeed way naga dhidhinteen, qaarkeed bahal baa naga cunay, qaarkeed dariiqaan uga namaadnay, meelay jiraan ma naqaano. Waxaan rabnaa, waa nala haystaa, inaad na badbaadisaan, barkee dalkii nabad maaha. Famil gaajaan ka imaanay, hooyo maskiinaan ka imaanay, inaad noo ogolaataan inaan dalka Maraykanka joogno. Wuxuu yidhi Maxamed Farmaajo iyo Sheekh Shariif, waxay dhaheen noo soo duceeya, haddaan annaga kursiga soo fuulno annagaa dalkiina idiin ogolaanaya inaad Maraykanka joogtaan. Fiir, dhegayso. Taabit oo joogay safaaradda Virginia, oo joogay ninka Axmed Cawad la yidhaahdo ee hadda wasiirka arrimaha dibadda ahna, lacag baaba lagula gorgortamay Maraykanko. Waxaa la yidhi annaga maxaa naga galay, waa celinaynaa lacagta Maraykanka na siinaysaan qaadanaynaaye. Xasan Sheekh waxaa la yidhi lacagtaan qaadanaynaaye. Maxay hayteen? Maxamed Farmaajihii ballanta ka qaaday wiilashii oo yidhi iisoo duceeya, kursiga haddaan fuulo anaa idiin ogolaanaye. Asagana waxaa la yidhi maxay hayteen, war lacag baad qaadanaynaaye, nimanka maxaa naga galay, waa soo celinaynaaye. Waa 450 wiilal yaryar ah. Dhegaysta Soomaaliyeed, bal waxaan idiin sheegahayaa khaa'inimada meesha ka jirto iyo beenta iyo shacabkii Soomaaliya lugooyada loo lugooynahayo iyo dhibaatada lagu hayo iyo beenta loo sheegahayaa idiin sheegayaa. Dhegayso. Maxamedkii baa soo fuulay, nimankii bay la hadleen, kaaba qabiiladii waxay la hadleen. Xaad odaygaa Murursaday iyo Axmed Diiriye baa lala hadlay. Waxay dheheen adeerow, adeerow, kaaba qabiiladii Hawiyaa tihiin, adeerow meeshaanaa ku dhibanahay, adeerow reer baana soo dirsaday, adeerow waa soo rafaadnay, adeerow dhulkii nabad maaha, adeerow dhulkii ma ku soo noqon karno, adeerow raggaan la hadal. Waxaa la yidhi waayahay, annagaa kuwii la hadlayn. Taabid iyo ninkii Axmed ahaabaa la hadlay, kii Axmed Caawad. Axmed Caawad waxaa ku jira wiilasha mid walaalkiis oo criminal oo alcoholista oo qamriga cabo, futada ka cabo, khaatiyaan Maraykanka ka istaageen baa ragga ku jira. Axmed waa la wacay, nimankii baa la wacay. Waxaa lagu yiri nimanka Daarood weeyaa la yiri, yaa albaabada ka xirta wiilasha 450-ka waa Daaroode. Albaab bal fiiri heerkaan taagannahay Soomaaliya, dhegeysta. Albaabka ka xirta wiilashii waa Daaroode. Axmed Cawadna wuxuu ku yiri waryaaya gabdhaha jooga Xamar qurux badan kaalaya buu yiri, kaalaya kaalaya, amba walaalkay waa kaxaynhayaay, kaalay gabdhahan la tunta Xamar tumashaa ka socotay, kaalaya tunta, maxaad u joogtaan Maraykanka, soo noqda, soo noqda, tumashaa ka socota, gabdha qurux badan baa joogay, amba walaalkay waa soo celinhayaay, waryaa soo noqda, soo noqda, soo noqda. Wiilashii Xamar baa laga soo dejiyey. Waxaa la qaatay lacag almost 2 milyan oo lacaga Maraykanka laga qaatay. Xamar baa laga soo dejiyey wiilashii. Maxamedkii ballanta ka qaaday oo wiilashii yar iisoo duceeya oo wiilashii u duceynayeen xabsiga ku jireen oo 3 maalmood xarga iyo birar lagu xirxiray oo loo diiday xitaa inay musqusha galaan. Kursigii Maxamed Farmaajo markuu ku fariistay, wiilashii dhabarka u jeeday, lacagtiyaaba la kala qaybsadayba. Inay khaa'in wadan yihiin, inay tuugan yihiin, inay dad Ilaahay ka baqayan hayn, inaysan dad qool lahayn hayn, inay dad xaasida yihiin. Nimankaas jeebkuuba lacagtiyaa la gashtay. Wiilashii Xamaraa laga soo dejiyay. Wiilashii qaar waxay soobay ku dhinteen, qaar qaraxyadii bay ku dhinteen, qaar tahriibyaday ku dhinteen, qaar Afrikay joogaan, qaar waa dhaawacyo. Intaa qaraxyaday ku dhintay, qaar waa la dilay. Wuxuu yidhi Taabit yaa wiilashaan xataa wiilashii meel lama dejin, lacagtii la qaatay jeebkaa lagu shubtay, shaqo looma abuurin, cunto lama siinin, lama soo dhawaynin. Taabit wuxuu yidhi waryaa wiilasha ninkii hadla yaa ha la dabagalo, dhafoorka xabad ha laga saaro, wax isdhaqaajin kara male, suuqoodan ha kala galaan, kii isdhadhaqaajiyo hadla dhafoorka xabad laga saaro. Marka Soomaaliyay, waxaan intaas idinkugu gunaanidahayaa. Horta waxaa la yidhi labadii xaqdarra ku heshiisaa xaq bay ku coloobaan. Taabit anigu haddaan ogaan lahaa inuu dhaqanka noocaan yahay, maalintii uu xilka wareejinahayay uma doodeen, miidiyahan uma soo istaageen. Maalintuu xilka wareejinahayay ee dhulka uu ku jiidahayay ee Khayra Duufle iyo habaryartiisayna Bilqan ay dhulka ku jiidahayeen reeraha reer abtigiisa, horta uma doodeen hadduu noocaa yahay. Marka anigu mar kasta waxaan u hadlaa xaqaan u hadlaa, anigu mar kasta waxaan u hadlaa bini aadamnimadaan u hadlaa, anigu mar kasta waxaan u hadlaa dhibanahaan u hadlaa Soomaaliyeed. Soomaaliya dhegeys, dhibanahaan u hadlaa mar kasta aniga. Ha 56 milyan bay qaateen, sax. Anugu mar kasta dhibanahaan u hadlaa. Waxa weeye marka Soomaaliyay, xaqaa isku diray, xaqaa isku diray, xaqaa isku diray. Waxaa ku jiray Axmed Cawad, waxaa ku jiray maxay Taabit, waxaa ku jiray Maxamed Farmaajo, waxaa ku jiray Khayre Duufle, waxaa ku jiray Yuusuf Garaad, waxaa ku jiray, waa lagu wada jiray, waa hee lagu wada jiray. Lacagtina waa la wada qaybsaday.
Wiilashiina Xamar baa laga soo dejiyey, qaar qarax ku dhintay, qaar ay dileen, qaar la xiray, qaar cararay, qaar Afrika aaday, qaar naftooda huray. Waa la kala firxad baa la noqday. Marka nimanka noocaasa oon is ognahay ayagoo baasaboor ajnabi haysto, oon is ognahay in markay isi soo dhiibahayeen qaxootiga isku soo dhiibahayeen ay jeclaysan in la talxiilo wadankii lagu celiyo, ee maanta wiilal Soomaali ah ee walaaladood ah oo nafsadooda ka soo qaadan waayay shalayta dhibaatadii ayaga ay ku soo galeen qaxootiga, ee uu afka u geliyey Al-Shabaab iyo dhul aan nabadgelyo ku lahayn, ee ka daldoorsaday lacag inay qaataan. Soomaaliya wax la yidhahdo wadaninimo ma jirto. Marka wax la yidhaahdo wadaninimo ma jirto, wadaninimona ma jirto. Tuugo weeye. Allaana isku diray, Allaana isku diray, Allaana isku diray. Welina laysma gaarin. Khayre iyo Maxamed iyagoo isbaabiyaad arkaysaan, Axmed Cawado dhulka lagu jiidaad arkaysaan. Allaana isku kiindirahaya. Annaguna idinma taageerayno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Idinkoo kaleetana mas-uul dalka kama noqon kartaan. Total meeting, ama Taabid ha noqdo, ama Khayre Duufle ha noqdo, ama Hebel Cawad ha noqdo, wax dalka waa wada dhammaayeen. Wala Xasan Sheikh, wax allaale waxaan taageerayna ma jirto. Waa tuugo isbiirsatay, nin nin ka roon ma jirto. Waa tuugo calooshooda u shaqaystayaala u soo jeestay dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay boobaan. War runtaan idiin sheegaya Soomaaliya, because tuugadu ayagaa is cuna. Final filinka tuugada maxay tahay ku bilowda, finally kaabalaadaradaa isdila. Finally markuu filinka dhammaado kaabalaadaradaa isdila. Waxaan sugaynaa marka ninka marka meeshay ku dambeyn doonto filinkan, meeshay filinkan ku dambeyn doonto ayaan sugahayaa. Anigu qof aan ayidsanahay ma jirto, qof aan taageerahayna ma jirto. Kulligiina mucaarad baan idinku ahay, kulligiin mucaarad baan ku ahay. Kursigana ma kusoo fadhiisanaysaan, waana idinka soo wada horjeeda. Rag cusub oo wadani ah oo wadanka u naxo ayaan Alla uga baryaynaa oo kursiga noogu soo fadhiisanay. Qabiilkuu doono ha noqdo, qabiilkuu doono ha noqdo, laakiin raggii tuugada ahaa ee lacagta Maraykanka ka cunay ee wiilasha Soomaaliyeed maanta cidlada dhigay, ee shaqo u abuuri waayey, ee meel dejin waayey, ee caawin waayey, ee walaalkooda Soomaaliya cidlo iyo meel qarax iyo dhibaato ka socota kusoo daadgureeyey, annagu shacabkeena Soomaaliyeed ma matalo, annagu ma matalo, mana yeelayno, mana yeelayno, mana matalo, mana idin ayideyno. Ragga xayeysiinta ku samaynhaya, ragga tuugada ahna, yaa anigu meeshaasaan idinka daawanahaya. Facebookyada kale ku samaysta, ku xayeysiiya, ama Daabid ha noqdo, ama Xasan Sheikh ha noqdo, ama maxay ahaytee tuugga magacayla wadaagta ha noqdo, ama Khayra Duufla ha noqdo, ama Axmed Cawad ha noqdo, tuugga kaleeta asagana ee dadka lagu diro asagana ma garad. Anigu no waa kasoo horjeedaa. Qof aan ayidahaya male. Haddaan ogaan lahaa Taabid nooca inuu yahayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sa magaca islaamkan ku dhaaranhayaay, wiilashaas Soomaaliyeed nin igu qabiilay inaysan jirin. Dadkana kama aqaano, waa wiilal Soomaaliyeed, qabiil kastoo Soomaaliyeed baa ku jira. Asas Soomaali ahaan ayaan uga dhiidhiyahaya dhibaatada lagu sameeyey wiilashaas. Soomaali ahaan ayaan uga dhiidhiyahayaa. Nin cad ii galay oo wax isku nahayna inaysan jirin, because anigu xaqa islaamka iyo xaqa soomaalinimada iyo dhibaatada shacabka Soomaaliya loo geysanahayo iyo qofka maskiinka oo la dhibaateynhayaan u doodaani, iyo hooyada masaakiinta ee baahida haysaan u doodaa, iyo askariga maskiinka ah ee xaqiisa la duudsiiyey, ee xoolihiisi lacagtiisa la cunahayo, ee mushaar la-aanta ah, ee gaajada haysa ayaan u doodaa. Walaalahayga Soomaaliyeed baan u doodaa. Waxa Xamar ku baaba ayaan u hadlaani. Anigu wejiga Ilaahay, wejiga Ilaahay baan, wejiga Ilaahay baan weji ka rabaa. Anigu qofna weji kama rabaani. Waxaa weeye marka Soomaaliyay, waxaan idiin sheegahayaa dalkiinii gacanta waa ka baxay. Haddaad aaminsan tihiin Maxamed Farmaajo inuu caafimaad qabana, ma caafimaad qabo. Qof furdaamiyeneysanaysana ma jirto, qof furdaamaysanaysana ma jirto. Reer buu meel ugu xiran yahay, reer baa meel ku haysta, reer buu maxay hayta Twitterka iyo Facebook ugu jiraa, reer baa ku shaqaysta. Ilmo yar waay dhaadhaan ah, wax uu kala og yahay ma jirto. Handicap weeye, sida sixir iyo qurun iyo shaydaan iyo fusuq iyo balaayo Jareer laga keenay iyo Hindiya wax laga keenay iyo wax balaayo laga keenay, sidii saa loo siinahayay, loo siinahayay, loo siinahayay, oo barkimada korkiisa, cuntada, meel kasta, baabuurka, dharkiisa, meel kasta loo siinahayay, baa waxaa laga dhigay dhabadhabo. Waxaa laga dhigay dhabadhabo nafta isaga jirta oo waxba kala ogeyn. Idin sheegahayaa. Marka haddaad sugaysaan nin caafimaad qaba inuu idiin joogo, idiinma joogo. Ahay, Khayrna waa nin waalan, nin waalan baa idin baabi'inahaya. Ahay, nin waalan baa idin baabi'inahaya. Oo maxay hatay Norway isbitaalka dadka waalan ku jira Khayr Afqabaal. Waxa weeye Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaan, meel kasta aad ku nooshihiin, waa inaad ka kacdaan dalkiina iyo dadkiina iyo shacabkiina baaba'ahaya. Waa inaa u istaagtaan, waa inaa u istaagtaan. Xorriyaddiinina waa inaad soo ceshataan. Xorriyaddiinnii, madax bannaanidiinnii, dowladdiinnii, statekiinnii, maamulkiinnii soo ceshta. Taasa taladaasaan idinku darsanahayaa. Waxaan maqlahayay saakayto Soomaaliya maanta, waxaan maqlahayay ninkii Sheekh Cali Dheere ahaa oo u dhaaranhaya Maxamed Farmaajo. Sheekh Cali Dheere oo u dhaaranhayaa idin sheegay. Waxa weeye, anu horaa u sheegay, waxaan ku dhahay dhurwaay marabi maba galo. Horaa u sheegay, dhurwaay marabi ma galo. Waxa weeye sheekadan waa xiran tahay. Ayaantii dhaweed masalkii la tuurahayo waa xirneed, may garanaysaa? Asaana loogu talagalay in lagu dilo, laakiin tiisaana gelin, laakiin tiisa ayaan gelin. Ilaa qof walba waqti buu leeyahay, qof walba waqtigiisa waqti looma dhaafinahayo, qof walba waqtiguu dhimanahayo waa qoran yahay. Tii Rabbi waa meesheeda, may garatay? Marka ayaantii dhaweyd madaxtooyada masalkii lagu tuuray, hubkii lagu tuuray, asaa loogu dan lahaa, xafiiska asaa loogu geliyey, wayna ka dambaysaa. Hawshaana way xiran tahay, naagtiisa xitaa waa ku jirtaa, reexididkiis weeye. Waxa weeye asagay u taallaa. Ahi, sheekadu way xiran tahay, asagay u taallaa. Sheekh Cali Dheerow seedigaa weeye. Waan ogahay Saynab Cabdimacali inay adeertaa tahay, Khayra inuu adeerkaa yahay. Waan ogahay waddankii oo dhan, magaalo madaxdii Muqdisho oo dhan, ilaa iyo dhaawtaankii madaxtooyada eeriyadeeda oo dhan waxaa qabsaday Al-Shabaab, waana diyaarsan yihiin. Dharkii milatarkana waa loo geliyey, hubkii ciidankana waa la siiyey, baabuur balbruufna gacanta laga saaray, lacagihii adduweynaha bixinayeen deentana waa la siiyey. Waxay sugahayaan waqtigii la dhihi lahaa madaxtooyada gala, waqtigii la odhan lahaa madaxtooyada gala. Aday kuu taallaa, ahi, aday kuu taallaa Maxamedow. Ahi, shaqo fiican qabsada. Laakiin anigu waxaan leeyahay qof walba waqtigiisuu leeyahay, qof walba waqtiguu dhimanaayo waqti looguma daraayo. Ahi, waqtigiisuu dhimanahayaa. Ahi, hadday ugu talagalaan inay ugu galaan meesha, waa ugu talagaleen. Ahi, marka waxaan ka xumahay, aad uga xumahay, aad waxaan uga xumahay Soomaaliyey, aad waxaan uga xumahay musiibada dalka Soomaaliya ku dhacday, musiibada shacabka Soomaaliya ku dhacday, musiibada waddankeena ku dhacday. Waxaa la yidhi xaq markaa iska gashaan, xaqaa idin haysanahaya ilaa ka toobad keentaan, ilaa ducaysataan, ilaa tirahdaan tooba yaa Rabbi, Ilaahay ow nacafi. Shalay barwaaqaan ku jirnay, dowlad caadilaan haysanay, maamul baan haysanay, Raas Caseer iyo Raas Kambooni. Annagaa khaladka iska galnay. Annaga inta maanta naga dhimatay iyo intii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre ka jirtay ee milatariga ahaa nagama dhimanin. Maanta inta naga dhimatay ayaa ka badan. Waxaa weeye Soomaaliyey, waxaa weeye musiibaa ku dhacday dalkii Soomaaliya, shacabkii Soomaaliyeed musiibaa ku dhacday. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, ducaysta. Soomaaliyey, toobad keena. Soomaaliyey, Ilaahay gacmaha u taaga. Soomaaliyey, dembigaa gasheen Ilaahay ka barya inuu cafis idin siiyo. Soomaaliyey, salaadaa tukataan, Ilaahay uga barya dalkeenna inuu Ilaahay noo badbaadiyo dalkeenna.
In nin caadil oo wadaniya noo fuulo oo dalka noo hogaamiyo dalkeenna Soomaaliya, shacabka Soomaaliya inuu Ilaahay walaaleeyo, Ilaahay u barya, Ilaahay dhibaatada inuu ka qaado u barya. Shacabka baaba'ayo meelay u cararaan iyo dukumentiga aan haysan oo lacagta haysan dhibaatada ku haysta, Ilaahay uga barya inay dhibaatada ka baxdo, dhiigooda qulqulahayo inuu ka baxo Ilaahay uga barya. Waxa weeye meeshaan siyaasiyiintii, nimankii wax bartay, barofesooradii, mutacalimiintii Soomaali, waayo araggii kulli ayaa ka aamusan. Nin walbaba Kenyuu fadhiyaa, nin walba Etoobiyuu fadhiyaa. Waxa weeye maxaa naga galay weeye waddankeen hadduu baabao, shacabkeenna maxaa naga galay weeye? Wax allaale waxay boobeenna Kenya iyo Etoobiya ay gashteen. Waxaa weeye Soomaaliyay, Allah u maqan. Soomaali ducaysta, ducaysta, Allah idiin maqan, ducaysta, Allah idiin maqan. Waxaan idin leeyahay marka qabyaalad yaa la iskugu kiindiri, qabyaalad yaa la isku kiintusi. Soomaali waa mid. Soomaali waa wiil iyo abtigii, Soomaali waa wiil iyo habaryartiis, Soomaali waa wiil iyo adeerkiis, Soomaali waa wiil iyo ayaydiis, Soomaali waa wiil iyo adeerkiis. Waxaan idin leeyahay iska daaya qabyaaladda, gacmahana isqabsada, dalkiinana u istaaga, dalkiinana u istaaga. Gacanta waa ka baxay. Maxamed Farmaajo wuxuu soo saxiixay baddii, wuxuu soo saxiixay gaaskeennii, wuxuu soo saxiixay badaheennii, wuxuu soo saxiixay khayraadkeennii dalka, wuxuu soo saxiixay dalkeennii in la kala qaybsado. Idinka idiin taallaa. Markay wax kula xisaabtama ma leh, wax kala hadlaaya ma leh, wax maxay tahay la hadlaaya ma leh, wax shacabkii Soomaaliya kicinaya ma leh, wax shacabkii Soomaaliya runta u sheegaya ma leh, wax shacabkii Soomaalida dacadda ula hadlaaya ma jirto. Been baan isku sheegaynaa. Wariyaasheenni been baan siinaynaa, raggeenni siyaasiyiinteenni way aamusan yihiin. Been baan shacabku sheegaynaa. Baarlamaan baa jiraan leenahay, haa, xildhibaanaa jiraan leenahay, haa, madaxweynaan leenahaan leenahay. Waxa la yidhaha madaxweyne ma lihiin, madaxweyne ma lihiin, baarlamaan ma lihiin, xildhibaan ma lihiin, sharci idinkala haga ma lihiin. Waxaa weeye magaalo madaxdii caasimadeeni, magaalo madaxdeeni waxay noqonaysaa tuulo. Caasimadii intaasoo lacag la geliyey, intaasoo qarasho la geliyey, Soomaaliya oo dhan isku timid, qabiil kastoo Soomaali soo degay, ee Soomaaliya oo dhan meel kasta isaga soo yimaadeen, waxay noqonaysaa tuulo shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqo. Haddiidan arrintan ka tanaasulin, haddiina arrintan shacabka Soomaaliyeed aysan arrintan go-aan ka gaarin, haddaysan siyaasiyiintiina iyo nimankiina waxbartay iyo nimankiina brofesoorada iyo nimankiina mutacalimiinta isku sheegahay iyo nimankiinaan khubarada isku sheegahay iyo nimankiina waxgaradka isku sheegahay iyo nimankiina madaxda isku sheegahay iyo nimankiinaan kaaba qabiilada isku sheegahay iyo nimankiinaan cuqaasha isku sheegahay, haddiidan dhibaatada maanta salka Soomaaliyeed ka haysata, dhibaatada haddaysan ka dhidhiin, wax idiin soconhaya ma jiraan. Waa dhamaatay. Soomaalina waa la kala qaybsan. Taasna ku tashada, taasna ku tashada. Marka waa idinka sii tegahayaa, khayr baa idiin rajeynahayaa. Ilaahay waxaa uga baryahayaa, anugu waa soo duceeyaa, Ilaahay kuwaan inuu naga kaxeeyo, Ilaahay Soomaali inuu mideeyo, Ilaahay dalka cadaawaha inuu nooga qaabto, Ilaahay Etoobiya iyo Kenyana Ilaahay dhexdooda inuu ayagana ka kala maxay hateen isku diro, dhexdooda ay ka fashilanto, dhexdooda isbaabi'iyaan, dhexdooda jabhado u kala baxaan. Annagu Ilaahay baana ilaashada, Ilaahay baana ilaaliya, Ilaahay baa annaga noo hiiliya. Shacabka Soomaaliyeed ninkii dembi ka gala waa burburahayaa. Laba calis weydib intii Carabtii annaga na soo baabi'isay way wada burbureen. Yeman xaggay ku dambaysaa? Soomay burburin. Libiya xaggay ku dambaysaa? Soomay burburin. Suudaan xaggay ku dambaysaa? Soo dhibaato kama taagna. Waa intii dalkii Sacuudiga waa sii socotaa. Waxaa weeye annaga wixiina dhibaateeya Ilaahay baa Soomaalida shacabkooda ka jarhaya, insha Allah bidnillaahi kariim. Abina waa fashilmahaya, Uhuurina waa fashilmahaya, dhexdoodani ka tafanaysaa. Waxaa weeye insha Allah bidnillahi kariim, dal waa haysanaa, dad ma haysano, laakiin Ilaahay baana badbaadinhaya. Ilaahay baan arrinteenna iyo dalkeenna maxay u bandhiganay. Ilaahay baa dalkeenna iyo dadkeenna iyo shacabkeenna noo badbaadinhaya. Ilaahay baa dalkeena cadowga nooga ilaalinhaya. Ilaahay baa Soomaalina walaalaynhayo, midoobenhayo, qabyaaladii iyo qurunkana ka saarahaya. Intaas baan idinkaga tegahayaa, walaalahayga Soomaaliyeed. Guul iyo nabadgelyo aan idinkaga tegahayaa.
Guul iyo waxaa idinkaga tegahayaa, maxay ahateen, iyo cimri dheer baa idinkaga tegahayaa. Waxaana guul iyo walaaltinimo inaad walaalowdaan baan idinkaga tegahayaa. Qabyaaladan iska daayo. Intaasaan idin leeyahay, waana idinka sii tegahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalina ha noolaato, Soomaalina Ilaahay ha mideeyo, Soomaalina ha midowdo. Sidaa iyo nabadgelyo, walaalahay jira, nabadeey iyo noola kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.